Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Midhaha geedka shamar waxay isku koox yihiin dhirta kale ee yaansuun iyo shibti. Asal ahaanna waxaa laga isticmaali jiray wadamada Hindiya iyo Talyaaniga, waxaanay soo hoosgalayaan dhirta rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam inagula dardaarmay isticmaalkooda ee rasuulku calayhi salaatu wasalaam yidhi: "Calaykum bisana wasanuut." Haddaba aynu soo qaadana 7 faa'iido oo ay jidhkeenna u leeyihiin isticmaalka midhaha shamar. Waxaanay kala yihiin: 1, waxay u fiican yihiin caafimaad qabka lafaha, waxaana ku jira maadooyin badan oo lafaha ka dhiga kuwa caafimaad qaba kana ilaaliya dhibaatooyinka soo wajaha lafaha. 2, waxay ilaa xad hoos u dhigaan kacsanaanta dhiigkarka, waxaana ka buuxa midhahan oo ku jira maadooyinka calcium, potassium iyo magnesium. 3, waxay wanaajiyaan caafimaad qabka wadnaha, waxaana ku jira midhahan faytamiino badan oo u fiican caafimaad qabka wadnaha. 4, waxaa ku jira midhaha geedkan maadooyin badan oo jidhka ka dhiga mid iska difaaca kansarka, waxaanay beerka ka dhigaan mid iska saaraya sunta. 5, waxay xoojiyaan difaaca jidhka, waxaanay ka shaqaysiiyaan dhammaan marinada dhiigga ee jidhka oo dhan. 6, waxay jidhka ka caawiyaan inuu iska difaaca noocyada kala duwan ee inflammationka, waxaanay jidhka ka caawiyaan inuu helo hurdo wanaagsan. 7, waxay fadhiisiyaan miisaanka jidhka, waxaanay isku dheeli tiraan dhammaanba hormoonada jidhka. Waxaanaad u isticmaali kartaa midhahan inaad ku darsato cabitaanada aad cabayso sida shaaha ama sharaabka, ama faahfaahinta weydii meesha aad ka iibsanayso.
Isla dhinaca kalena,
Midhaha karaawiye ayaa ah midho wakhti badan laga soo isticmaali jiray dacallada adduunka, waana midho aad looga jecel yahay wadamada Bariga Dhexe iyo meelo ka mid a Aasiya. Waana midhaha caanka ku ah waxtarka layaab kale ee Ilaahay subxaanahu watacaala uu geliyey. Waana midhaha aad ku dhex arki doonto buugaagta laga qoray caafimaadka, gaar ahaan dhinaca heerbalka. Waana midhaha lagu daweeye bararka uu sameeyo qanjidhka tayroorku marka uu xanuun yeesho, iyadoo marka midhahan lagu daweynayo xanuunkaas inta midhaha la daqiijiyo kadibna lagu darsanayo biyo diiran lana cabayo muddo hal bila oo xidhiidha. Waana midhaha lagu daweeye casiraadda caloosha iyo dhammaanba noocyada kala duwan ee xanuunka gaaska. Waana midhaha lagu daweeye qufaca tegi waaya iyo riiraxyada joogtada noqota. Sidoo kalena waa midhaha awoodda ugu badan siiya difaaca jidhka, isla markaana fura oo meesha ka saara cunto xumida ama dadka ay cuntadu ka xidhan tahay. Waana midhaha lagu daweeye shubanka ku dhaca carruurta yaryar. Sidoo kalena waa midhaha waxtarka weyn u leh hooyada ilmaha nuujinaysa. Waana midhaha loo cuno keliya xanuunka iyo dhagxaanta gasha keliyaha. Sidoo kalena waa midhaha xakameeya unugyada fidiya kansarka, inkastoo Ilaahay cudurka iyo caafimaadkaba hayo. Sidoo kalena waa midhaha gebi ahaanba meesha ka saara calool istaagga loo maara waayey. Waana midhaha kaxeeya oo dejiya xanuunada laga dareemo kala goysyada jidhka, dhabarka iyo roomatiisamka. Waana midhaha ka sifeeya caloosha noocyada kala duwan ee gooryaanka.